Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252 Vlogs. Isku soo noqod wacno wanaagsan, asxaabta meel kastoo adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan iska nasanayno. Magaranaysay, maalinta Arbacada ma shaqeeyo. Maanta waxa weeye holiday baan ku jiraa. Sidaad ogtihiinna, shaqo ayaan ku jiray oo Amazon delivery. Run ahaantii shaqo physically iska yara adag weeyaan. Marka maanta waan iska nasanaynaa. Chance aan muuqaalo kusoo duubana waan yara waayey, shaqada igu fara badan awgeed. Marka maanta waxaan samaynaynaa waa maalin nasasha, waan nasanayaa. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqaysano dhowr saacadood Uberka iyo Lyftiga, insha Allah. Waxa weeye Uberka dadkan qaadqaadayna haddii Alla yidhaahdo. Waan iska yara nasanaynaa, ilaan socod bayna dilay, moogtay. Markaan Amazon iyo delivery aan ka shaqaynayno, kolba gaadhiga waa ka degaysaa, waa soo koraysaa, waa degaysaa, waa soo koraysaa. Almost 10 saacadood baa sidaad ku jiraysaa. Marka maanta waan iska nasanaynaa, Uberkaan ka yara shaqaynaynaa dhowr saacadood. Jawiga magaaladeeduna sidan u eegi maanta. Jawigu innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Jawi aad u qurux badan weeyaan. Mar kastana waxaan jecelahay cirku markuu caad leeyahay ama daruuro leeyahay, aad baan uga helaa jawiga noocan oo kale, aad baan u jecelahay. Adigu ma jeceshay jawiga noocan ah? Okay, ugu horreyn waxaan samaynaynaa gaadhiga ayaan soo maydhaynaa. Marka hore waxaan geynaynaa meesha gaadhiga lagu maydho. Maadaama aynan in dhowaana aanan Uber ku shaqaynin, waxaan u baahanay gaadhiga gudihiisa iyo banaankiisaba inaan soo maydhno. Gudaha inaan waxaa kasoo yara xaadxaadhno qashinka iyo waxaas, banaankiisana inaan soo maydhno. So markaa waxaan samaynaynaa, waxaan geynaynaa meesha baabuurka lagu maydho. So waxaan kusii wajahanaa ama aan kusii soconaa meesha gaadhiga lagu maydhayey. Waddaduna waa iska jam jam, sidaad arkaysiinba baabuur badan baa isku soo gaadhay. Saacaddu waa cabaarihii meelaha 11-kii iyo 20 daqiiqo duhurnimo. Waa iska subax subax. Jawiguna aadna uma qabooba, mana kulula, waa dhexdhexaad. Marka gaadhigan maydhanaa. Kadib gaadhiga markaan maydhno, markaasina waxaan samaynaynaa Uberkii wixii aan ka shaqayn jirnay ayaan ka shaqaynaynaa. Let's go, guys. Waddada way noo sii furan tahay. Kadib markaan leyrhka labaad baynu bidix u laaban doonaa. Markaa waan joognaaba meeshii baabuurka lagu meydhayay. Xaggana bidix u gelaynaa, kadib haddana leyrhkaasin bidix u leexan doonaa. Kadib markaa waan joognaaba meeshu. Waa meesha xagga iga soo qabanaysa. Sugan idin tusa, asxaabta. Aan xaggan u dhowaado marka hore. Meeshu waa taas, halkaa weeyaan. Waddaduna way noo furantay hadda. Okay, xaggan ka gelaynaa. Markaa xaggan haddana bidix sii laabanaynaa. Xaggan ka gelaynaa. So inagu member bayn ka haysanaa, laakiin markaanad member ka haysan ama cash bixinaysid ama aad doonaysid inay registraysid, linekaa kalaa la galaa. Laakiinse markaan member ka haysano, inagu xaggana bayn istaaginaa. Kadib iyadaa isfuraysa baashan. Sticker yar baa halkan noogu xidhan. Stickerkaasaa markaa kor markaan gaadhno isfuraysa. Let's go, guys. Let's go, guys. Xaggana ka gelaynaa. Kadib markan imika dhakada sare ayaynu maydhaynaa, xaggan bayn gelinaynaa, waan ka baxaynaa un. Kadib wixii intaa ka dambeeya qashinka in marka dambe kasoo xaadhi doonaa. Kadib markaa waxaan ku horeynaa hadda oomadii. Waxaa ku xigi doonta biyo cad, haddana oomo kale, biyo cad, haddana waxaa ku xigi doona qalajisadii ama heat oo kulayl ah oo qalajinaya.
Waxaan gelaynaa qaybta oo laga xaadxaadho gaadhiga qashinka iyo waxaas. So asxaabta, sidaa arkaysiinba gaadhigii baan soo maydhnay. So hadda markaa waxaan samaynaynaa gudaha iyo waxaana waan nadiifiyey, korkana waan ka maydhnay, waa arkayseen. Kadib hadda markaa waxaan samaynaynaa Uber iyo waxaasan yara eegaynaa dhowr saacadood. Maalmihii u dambeysay waan yara daalay, shaqada igu yara adkayd, hargebna waa igu dhacay, sidoo kale dibintana waa layga soo baxay. Marka shaqo adag qaban kari mayno hadda maalmaha nasanna, waxaa loo baahan yahay inaan iska yara nasanno, laakiinse aan Uber ku nasanno. Uber bin markaa kaxaynaynaa. So hadda applicationka waa inaan active gareeyo. Kadib markaa waxaan eegaynaa waxayna soo qabsadaa. Let's go, guys. Uma malaynayo inuu suuq fiican ka jiro maanta Uberka, laakiinse si aan muuqaalna idinkana idinku soo duubo, maadaama aanan maalmahan muuqaal idiin soo gelin. Markaa Uber baynu samaynaynaa, meelo kala duwan baynu aadaynaa. So let's go, guys. Anna waan yaro shaqaysanayaa, idinkuna waa dalxiisisiin, sax? Okay. So waddadan waa waddada halbowle ee magaaladeeda ku taalla. Waa waddo aad loo isticmaalo halbowlaha oo goobaha ganacsiyada iyo meel kasta way martaa. Let's go, guys, we hit the road. Maanta shaqadeenu waa shaqo Ubera, laakiinse haddi kadib Amazonta, shaqada Amazonta muuqaalo badan ayaan kasoo samayn doonaa. Caqabadaha markaa shaqada ku cusub tahay kaa hor imanaya, waxaasoo dhan markaan xagga muuqaal Amazon u gaara oo delivery markaan soo samaynayo ayaan kasoo hadli doonaa haddii alla idhaa. Laakiinse muuqaalkeenu maanta wuu ka duwan yahay. Muuqaalkeenu maanta waa muuqaal nasasho ah oo maalin holiday aan isaga jiraa. Sidoo kale waxaan doonaya dhowr saacadood oo Ubera inaan magaranaysa ayaan samayno. So let's go, guys. Hadda waxaan aadi doonaa downtownka magaaladeeda ayaa xaggaasaan aadi doonaa, oo laga yaabaa meelahaas inuu suuqiisu yaro fiican yahay. Marka xaggaasaynu kacaynaa. Let's go, guys, we hit the road. Midda kale waxbaan ilaawayaa, waxaan ilaawayaa waxa weeye inaan ilaawo miyahayn, laakiinse hadda ayaan magaranaysaa xasuustay. Marka waan idinka raali gelinaya inaan hadda xasuusto inaan awalan aan yidhaahdo ayuu ahaa hadalkaas. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin new subscriberska ee channelka kusoo biiray, aad baan idinka mahad celinayaa. Hadda channelkeenu wuxuu gaadhay, wuxuu marayaa 5K, 5000 oo subscribersa. Waxa weeye aniga dhiirigelin bay tahay, intaa iyo in ka badan baan waan rajaynayaa. Soo markaa soo dhowaada baan idin leeyahay.
Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin leeyahay waa mahadsantiin. Thank you very much, guys. Channelkeenu wuu kobci doonaa, wuu weynaan doonaa, waxyaabo badan ayaan soo gelin doonaa bartan YouTube channelkayga, insha Allah. Nagu xidhnaada, nala socda ilaa mustaqbalka heerka uu gaari doono channelka iyagu, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu channel wanaagsan oo ma garanaysaayey mustaqbalkiisu uu fiicnaan doono, uu noqon doono. Xaggan waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ma garanaysaayey bulshada iyo dhalinyarta u ah faa'iido. Waxa weeye shaqo kasta oo aan qabanno, ha ahaadaan shaqooyinkan Uberka ama ha ahaadaan shaqooyinka Amazonta ama se kuwa kale mustaqbalka insha Allah aan rajaynaya inaan qabto, bartana YouTube-kayga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Soo fadlan channelkan nala socda oo nagu xidhnaada si anigana ay dhiirigelin igu noqoto oo mar kasta ma garanaysa aan muuqaalo usoo geliyo. Soo qof ayna soo codsanaya, laakiinse waan eegayna hayna soo codsada isagu. Sababta downtownkii magaalada ayaan kusoo dhowaanay. Layrka ma dhaafi karno. Marka yellow aragtid, macnaheedu waxa weeye prepare to stop, waa inaad istaagtid, waa inaad u diyaar garowdid inaad istaagtid haddaanad ka gaadhsiin karin. Insha Allah shaqooyinkeenu kuma ekaan doonaan shaqooyinkeenu Uberka iyo Lyftiga iyo sidoo kale muxuu ahaa Amazon deliveryga. Waxaan rajeynayaa shaqooyin badan mustaqbalka inaan rajeynayaa oo riyooyinkayga ah. Insha Allah markaan gaadhno ayaan ka hadli doonaa. Anigu waxaan jecelahay wixii qofka dreamskiisa iyo riyadiisu inay isaga khaas u ahaato. Marka xilliga aan gaadhno insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Waxaynaan gaadhin ma doonayo inaan kasii hadlo. Marka shaqooyin badan oon ku hamiyayo oon rajeynayo inaan ka shaqeeyo insha Allah ayaa jira, laakiinse waqtigooga insha Allah aan gaadhna haddii Alla yidhaa. Hadda waxaan soo gaadhnay downtownkii magaaladan soo dhex galay. So magaaladu waa iska yara busy busy, waa arkaysiin traffic lightka ku yara badan. Weligaa truckga intaa loogama dhowaado, waa inaad in cabaara aad u yara jirsatid, sababtoo isagu imika nama arkayo. Waxaa la mida gaadhigan Amazonta aan wada ee vanka ah, ma arkisid haddiina kamarad kuugu xidhnayn. Qaar bay kamarad ku xidhan tahay, laakiin haddiina kamarad ku xidhnayn ma arkisid waxa kaa dambeeya oo dhan ma arkisid. Keliya waxaa isticmaalaysaa labada muraayadood ee hareeraha bes. Tan dhexda ee halkan aan ka eegayna maaragtay imika gawaadhiga iga dambeeya waxaas mala truckga iyo gawaadhida vankii ma laha. Marka aad looguma dhawaado sababtoo kuma arkayaan. Okay, dhinacan ka gelinaa, dhac, haddana xagga kale kasii gelaynaa, dhac, oo u gembinay. Hadda downtownkii magaaladan soo dhex galay. Sidaad arkaysiinba downtownkii magaalada ayaan hadda dhex joognaa. Magaalada downtownkaygu aad uma weyna. Waa magaalo yaroo iska degan, buildingno dhaadheer iyo waxyaabahaas ma laha, laakiinse de waa downtownka iyagii. Marka meelahan dhimana da waynaan odhanaa waa downtownkii magaalada. Marka downtownkii magaalada hadda soo gaadhnay, xaggana bidix u gelinaa already. Markaa downtownkii baan ku dhex jirnaaba. Qofkan xagu ka laabaya? Okay, downtownkii magaalada waa kan. Markaa basaska iyo transportationka magaalada xaggii ka baxayeyna waa kuwaas aan ag marayno, basaskan dhaadheerba transportationka magaalada. So stoptana sidan horeydu ku sheegay waxaa la yidhaha always stop. Always stop waxa weeye markaa gaari kastoo soo istaaga, gaarigii soo hor istaaga ayaa hor dhaqaaqaya, gaarigii soo hor istaaga ayaa hor dhaqaaqaya. Marka always stop baa la dhahaa. Marka waddo kastaa way istaagaysaa. Xaggana bidix u gelinaa. Ilaa hadda wax Uberkii iyo Lyftigiina soo qabsaday ma jiraan. That's why aan shaqadan uga tashtay, that's why uga tashtay, sababtoo ah shaqo lasku halayn kara maaha. Hadda waa arkaysiin hadda imika almost how many minutes, like 15 to 20 minutes ayuu Uberku inoo furan yahay, wax ina soo codsadayna ma jiraan. So markaa shaqo lasku halayn kara maaha. Horena waan uga hadalnay, waan u sheegnay.
Marmar dabaashaal yar isaga jirtidood, magaranaysaa, doonaysid lacag yaroo dheeraada inaad samaysid mooyaane, laakiinse shaqo full time lagama dhigto, laiskuma halayn karo, siiba magaaladan yar marka ku nooshay. Dad badan baa waxay weydiiyaan magaaladaada magaceed. Okay, magaaladan waxay ka mid tahay stateka Minnesota ka mid tahay. Waa magaalo yar oo la yidhaha St Cloud, St Cloud, Minnesota ayaa la yidhaha. Markaa Soomaali badan baa degan, magaaladuna aad bay isaga yar tahay. De downtownkeyga dhan baaba intan leegba. Markaa waa magaaladan waxaa la yidhaha St Cloud baa la yidhaha. Downtownkeyguna waa inagan imika dhex maraynaa. Waxay ku fiican tahay nolosha meelaha ugu fiican laga soo bilaabo marka Maraykanka aad doonaysid inaad ku noolaatid. Waxa fiican nolosha inaad ka bilowdid meelo yaryar, goobo yaryar inaad ka bilowdid. Dad badanoo waxaa jira dhowr iyo 30 sano ilaa dhowr iyo 20 sano magaaladan degan. Dadkii ugu horreeyey waxay yimaadeen, dadkii ugu badnaa baan ka wadaa, dadkii ugu horreeyey aanan odhani, dadkii ugu badnaa magaaladan waxay yimaadeen baa la yidhi 2015-kii. Soomaalida ugu badnaayo qaxoontiyada laga soo qaaday. Marka dee 2015-kii ilaa hadda waa waqti badan. Dad ka sii horreeyeyna way jiraan. Marka waa magaalo yar oo soo kobcaysa. Marka waxay ka mid tahay stateka Minnesota ka mid tahay. Soo markuu leyrhku green yahay, imika kuwana iga leh, anuu shaxaad baan leeyahay. Shaxaad waxaa la yidhaahdaa yacni in marka dhexdan baan sii yargelayaa, xaggan dhexdan sii yargelaya, kaa kale markuu soo weydaarto markaasaan xaggan ka leexanayaa, sababtoo ah bidix baan u laabanayaa. Green falaadha haddaanan haysan xaq uma lihi inaan anu galo, xaq waxa ula kuwa soo socda. Xagga waa isla fahnay, soo maaha? Ha isdhihin green baa haysataa markaaba dhaqaaq. Soo asxaabta, ilaa hadda waxay soo codsaday male, waa arkisiin. Magaaladuna waaba jam jam. Shaah bay qabtay, markaa waa inaan koob shaahan doonanayaa hadda. Markaa waa inaan aado goobaha ganacsiga ee Soomaalida, meherada yar halkaasoon shaahayga jecelahay. Beryahan shaahaygi ma cabin, sababtaa waan igi shaqada ku mashquulay. Maalmihii u dambeysana magaalada dhexdeeda kamaan shaqaynayn. Waxay ii direen goobo oo baadiye ah, ama country side bay dhahaan ama country home. Marka waxa weeye baadiyaha ayaan ka shaqaynayay dhowrka cisho u dambeysay. Marka shaahii baa hadda aan u xiisay. Marka maadaama maanta aan shaqadii ka nasanayo, waa inaan koobka shaaha soo qabsado. Uberkiina da waa arkaysiin, suuqiisu waa zero buu ku dhegan yahay, eber dhaka weyn weeyaan. So let's go guys, koobka shaaha ayaan doonanaya horta. Soo mar kasta ood gaadhi daba istaagisid, haddii iminka aad ku jirtid imtixaankii oo road testiga, imtixaankii oo waddada ee liisanka doonaysa inaad kusoo qaadatid, gaadhiga waa inaanad intaa uga dhowaan. Gaadhiga waa inaad arkaysid labadiisa taayir ee u dambeeya, labada gaadhiga kaa horeeya labadiisa taayir ee u dambeeya waa inaad arkaysid. Marka waa inaanad gaadhiga u dhowaanin, labadiisa taayir ee u dambeeya waa inaad arkaysid. Marka waxaa jira imtixaanka wax qalalaad aad samaysid oo ma garanaysaaye dhibca kaa googo'ayaan, iyo waxaa jira qaar aad automatic fail aa u dhicisid. Marka waxaa ka mid ah haddaad gaadhiga aad ugu dhawaatid oo kale, waxaan u malaynaya inay tahay automatic fail. Sidoo kale haddii leer cas dhaaftid oo kale, ama stop sign aad dhaaftid oo kale, ama yacni qaladaadkaasoo dhan marka samaysid, automatic fail weeyaan kuwaas. Sidoo kale speedkaaga haddii aad speed badan aad ku socotidna, sidoo kale isna waxa weeye automatic fail. Marka intaasna waxa weeye intan muuqaalada aan duubayo waxyaabihii aan isleeyahay dhalinyarta iyo bulshada iyo dadka ku daawanaya ayay faa'iido u tahay. Mar kasta waan idiin soo gudbinayaa. Soo maanta haddii aanad hore u ogeyn, imtixaan haddaad geli sidoo kale inaad gaadhiga kaa horeeya marka la taagan yahay, eeg, marka la taagan yahay daba istaagisa gaadhiga, waa inaad labadiisa taayiree dambe waa inaad arkaysid, waa inaanad aad ugu dhowaan. So marka waxyaabahaas waxaan rajeynaya in intaas faa'iido idiin noqon doonto.
Sidan oo kale markaan u daba istaagino imika, maarata, tusaale ahaan sidan oo kale markaan u daba istaagino, adiga dirawal ahaan waa inaad aragti gaadhigan kaa horeeya labadiisa taayir. Laakiin haddaad intaa ugu dhawaatay, ka waran? Intaa lama ogola, waa mamnuuc weeyaan. Inaad gaadhiga sidaa ugu dhawaataa waa mamnuuc, lama ogola. Marka lacalla haddii imtixaan ama road test aad doonaysa inaad geshid, waa inaad magaranaysaye aad gaadhiga kaa horeeya markastaad istaag aad waddo istaagi sidoo waddadii imtixaankii uu kuu socdo, waa in gaadhiga kaa horeeya aad in cabaara u jirsatid ama labadiisa taayiree u dambeeya waa inaad arkaysid. So goobihii ganacsiga Soomaalidan soo gaadhay. So goobtanaan markaa koob shaaha kasoo qabsanayaa, koob shaahoo dhakajeexa, dhaka jabiyey dadku yidhaahdaan moogti, laakiin ku dhakajeexaan soo qaadanaya, ku dhakajeexaan xaggan ka soo qaadanaya. Let's go guys, we are almost here. Okay, gaariga baarki ma u raadsananaa? Oo gaarigayga riyada halkan yaala asxaabta. Let me show you my dream car. My dream car aan mustaqbalka doonay inaan iibsado ayaa halkan yaala. Mid Soomaaliyaaba iska wataba. My dream car, wallahi waa gawaaridan jecelay. Waa idin tusaya, suga horta parkingkan gala. Xaggan barbarkaygu iga soo qabanaya. Gaari Honda weeyaan, gaari Honda weeyaan, innaba caadi maaha. I like this car. Wuxuu is odhan doonaa qofkan Soomaaliga gaarigaaga kaa duuduubanaya muxuu ahaa. Let's go guys, shaahaan soo qabsanayaa. Guys, gaarigayga riyada waa gaarigan, innaba caadi maaha. Gaarigaasaan rabaa mustaqbalka inaan iibsado. Koob shaahan ka qaadanaya asxaabta. Koro koob shaah igu shub. Atore. Atore. Waan degdegsanay saaxiibe. Koob shaah rabay saaxib. Small. Mahadsantahay. Ah, anaa watay. Shaahigii ma soo qaadanay. Waxaan kusii soconnaa hadda gaadhigeeni. Gaadhigan idiin sheegayna waa kan, gaadhigaasaan iibsan doonaa haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa, haddii Alla yidhaa. So asxaabta, shaahi baan soo qabsannay. Meheradda magaceegaan idin tusayaa markaa. Waynu xayeysiinaynaa, laakiinse way u qalantay in la xayeysiiyo. Shaahaygu inaba caadi maaha sida arkisiin. Waxaa la yidhaha Casariye, Casariyaa la yidhaha. Markaa magac aad u wanaagsan weeye, magac ku habboon buu kusoo baxay, Casariye. Balaan dhadhaminana insha Allah. Waxaa jecelay markaa inaan marka ugu horeysa inaan furka ka furan jecelay moogti. Let me show you guys. Waxaan filaya inaa arkisiin, ka warrama. Kadib markaan waan dhadhaminanaa. Bismillaah. Innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Waa dhaka jabiye, dhaka jabiye caadiya weeyaan.
So let's go, guys. Hadda waan ka baxaynaa meesha, shaahina waan qaadanay. Let's go, guys. Shaahina waan qaadanay, xaggan ka baxnaa marka. Suuq xumaa ka dhacday meesha, wax Uberkii oo shaqaynaya ma jiro ilaa hadda. Suuq xumo caadiyaa ka dhacday. Asxaabta, sidaa arkaysiinba, Uber baan isku dayay inaan ka shaqaysano, laakiinse wax suuqi kama jiro. Soo markaa shaahini bayn soo qaadanay. Waxaan samaynaynaa maalin nasashaana da waan isaga jiray markayga horeba. Kadib halkan shaaha ku cabaynaa, meesha yar jawiga yara macaan. Gaadhigan halkan iska dhiganayaa, kadib koobkayga shaaha baa jawigaa yar baan ku qaadanaya, jawigaa yara macaanee quruxda badan waa in tusaya. Suga aan gaadhiga parking dhigta marka hore. Let me show you guys. Xaggan parkingkana iska istaagayaa. Jawiga ka warrama, asxaabta. Asxaabta, sidaa arkaysiinba, Uberkiina wuu noo shaqayn waayey, suuq fiican kama socdo. Sida caadigaana de maalintan waxay ahayd maalin nasasho ayay ahayd, anigoo dhowrkii cishe u dambeeyey ka shaqaynayey shaqo adag run ahaantii oo physically ah. Marka maanta waxay ugu talagalay de inaan nasta ayay ahayd. Haddana waxaan is idhi de maadaama maalmahan muuqaal soo duubin, bal muuqaal yaroo Uber adigoo Uber ka shaqaynaya usoo duub subscriberskaaga, dadka ku xidhan YouTube channelkayga. Markaa muuqaal baan ugu talagalay markaa inaan maanta idiin soo duubo, laakiinse Uberkii suuqiisa aad buu xumaa. Wax alaaliya wax ka shaqaynaya ma jiraan, magaaladana waa magaalo yar. Sababtaasina waa sababtaan uga tashtay Uberka iyo shaqooyinkan inaan shaqooyinkiisa aan laisku halayn karin, inaad dambarmar yar iska furatid Sabtida iyo Axadda oo kale, maalmaha holidayga mooyaane, laakiinse in sideedaba shaqa aan laga shaqayn karayn weeyaan oo laiskuma halayn karo. Marka muuqaalka intaasan kusoo gebagabeynaya, asxaabta. Muuqaalka xiga wuxuu noo noqon doonaa anigoo shaqadaydii ku jira, Oo muuqaalka xiga waa inoo shaqa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.